Shirkan oo ahaa shir dhaqameed ay aayahooda kaga tashanayaan beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxil iyo Sool ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Burco. Shir dhaqameedkan oo loogu magac daray Mubaarak 7 ayaa waxa ugu horreynba iba furay suldaanka guud ee beelaha Gaashaanbuurta Axmed Faarax, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
Waxaynu isugu nimi shirkeennii aynu qabsan jiray ee reernimo ee dhaqanka ahaa aynu kaga hadli jiray danaheenna. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu shirkeenna Ilaahay waafajiyo sida uu ka raalli yahay ee maslaxaddu ku jirto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala raggaa talinaya Ilaahay uu talada ku duwo.
Cuqaal, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshaasi oo halkaasi ka hadlay iyaguna ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirweynaha Mubaarak 7 oo muddo 5 cashaa ku socon doona.
Muddaxiliyaadkayagii oo kolley wixii aanu qabanayna lasoo gudbin doono, inaannu u mahadnaqno reerka guud ahaan. Waxaa kaloo aanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa suldaanka iyo cuqaasha reerka oo si aan kala hadh lahayn iyaguna noola shaqeeyey, oo la-aantoodna aanaan howl badan qaban kareen.
Reernimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka shaqayno horumarkii degmada. Degmooyinkeenna aynu leenahay waa wada qabyo, degmooyinkeennu waa wada qabyo. Way joogaan mas-uuliyiintii dawladdu. Waxaanu leenahay waxyaabaha u dhiman deegaanadeenna waxaa weeye halaga hawlgalo.
Tani waxay ku jirtaa waxa laysu yahay, dabayshu wax qiimaha male de.
Kawqaal ahaan horta waxaanu u mahad celinayaa, kolley u mahad celinaynaa ragga halkaa markaa waxa weeyaan sababteeda le in markaa Danwadaag ay isugu timaado, madax iyo mijabale ka howlgalay ee guddidu lambar 1 ka tahay.
Shirka kale waa furiin guddida la qabanayo yaa turxaansaarkii iyo haddii la yidhahdo haddii cabasha jirto iyo waxaa laysla sugayaa waxtar, waxqabad iyo haddii la yidhaahdo waxaynu qabsanno iyo isku duubnaan waa waxaynu u shiraynaa.
Shirkeennan intay naga maqanna waa u hanweynta ee beesha ka mid ah, dadweynahan kale reer Somalilandna waa u hanwenya. Taa horta way niyada lagu hayaa, shirka la ilaashadaa oo wax macnaana ka soo baxaa.
Turxaansaarku horta waa fiican yahay, sidii Xasan sheegayey, in la yar taataabto oo magaranaysaa aan duuduub laga dhigin oo dee afduub loo qaadan way fiican tahay.
War waxaa mamnuuca xusbiga lagu kala cadhoodo, waa badownimo. Nin Axmed ninka Danwadaagi maalintuu sharaxan yahayna ninkii ka taga waa la weliyaa, laakiin ninka kale dee waa sida aanu sheego, nin walbaa la raacayaa. Dee foolxumaduna ma fiicna in laysfoolxumeeyo. Anigu waxaan raalli ka ahay in la wada hadlo oo si wacan loo heshiiyo, aynu tol ahaano, aynu reer maarata dhaqanno.
Waana shir midnimadeenna iyo sharafteenna iyo maxay ahayde quruxdeennuba ay ku jirto. Ducadeena Allah inoo aqbalo.
Waxaan runtii aniga isleeyahay maanta mandaqadda aynu degannahay, reerka aynu halkaa ku fadhinaa, hadday kaga dhabeeyaan midnimada iyo wadajirka, waxaynu horseedi karnaa gobolkan aynu degannahay iyo dalka Somalilandba inaynu wanaag insha Allahu tacaala u horseedno, hormoodna ka noqonno. Waa inaynu garannaa maqaamka aynu ku leenahay magaalada aynu degannahay, magaalada Burco maanta, gobolka Togdheer. Reerkaa halkaa fadhiya Gaashaanbuur Axmed Faarax hadday midnimadooda kaga dhabeeyaan, waxay abuuri karaan midnimo iyo walaalnimo dhabo Togdheer oo dhana. Ma aha Habar Jeclo, ma aha Axmed Faarax.
Maalin dhowta waxaa qolo qurba jooga ayaa lacag ii soo wakiilatay. Waxay ka arkeen TV-gay ka arkeen Qoryaale dad maskaxda wax ka qaba. Dabeetna lacag bay ururiyeen. Waan tegey, lacag baan qaaday. Waxaan ku soo arkay runtii dad ka badan dadka Burco jooga oo maskaxda ka xanuunsan inay Qoryaale joogaan.
Waxaan kaloo doonaya hal qodob inaan isna ka idhaahdo. Suldaan Guuleed baan doonaya halka inaagu mahadnaqo. Suldaankeenu wuu ka yara duwan yahay sulaadiinta reer Somaliland. Markii dowlashada aanu gallay ee aanu guulaysanay ayaa dee tiimkaygii madaxweynaha wax ka doonayay, nin waliba wuxuu arkay salaadiintii kale oo nin walba gacanta miduu hayo. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii silwaani horta suldaankaagu muxuu hudheelkan jirda un la fadhiyaaye adiga kuu kaxayn waaye, hebel kale u kaxayn waaye. Raggii salaadiintoodu geeyeen oo intii la rabay saldaankii caayaan, annaga suldaan nooma aha, ma arki karno. Deetaas wallaahi wuu saxsanaa suldaankiinu.
Waxaa loo baahan yahay inaynu hormuudkeennii hore usii qaadno, dowladda maanta jirtana aynu la shaqayno oo aynu isgarab taagno, waayo dowladdu iyadaa ka mas-uul ah horumarka dalka iyo nabadgelyada iyo baahiyaha bulshada. Annagana waxaa nugu ogtiin haddii Ilaahay ka dhigo inaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno.
Waxaanu haddaanu dhallinyaradaa nahay runtii aada ugu faraxsannahay in guddida marka hore saami naga siiso, si gaarana loo soo marti qaaday. Waa ku faraxsannahay, shirkana waa soo dhoweynaynaa. Waxaananu diyaar unahay, haddii Alla idmo, talo iyo arrin iyo aqoon iyo intii itaalka iyagaaba inaanu intaa shirku socdo aanu wax ku soo darno oo wax ku kordhino.
Shirarka noocan oo kalaa waxaa la yidhahdaa danta reerkaa lagaga hadlayaa, waa waxaa lagaga hadlayaa ama cuqaashu ay ka hadashaa, magay ka hadashaa, siyaasad baa laga hadlaa. Anigu waxaan leeyahay saddexda reere halkan fadhiya, saddexdii dhardhaar dhardhaar baa inaga maqan oo ah inaynu development ama horumarka shirar noocan oo kale aynu qabanno.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.